Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyadayada meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan isalaamaya. Siyaasadda Geeska Afrika ayaa sida maska xubdhacsatay, iyadoo marba qolo ka farxinaysa, halka mararka qaarna ay qolada kale kaba nixinaysaba. Safarkii uu ku tegay madaxweynaha Somaliland waddanka Guinea ayaa saameyn weyn ku yeeshay geyiga Soomaalidu degto guud ahaanba, iyadoo indhaha Soomaalidu ay eegayaan safarkaa Muuse Biixi uu ku tegey waddanka Guinea waxa uu daaran yahay ama waxa uu salkaba ku hayaba, iyadoo maanka Soomaalida ay ka guuxayaan su'aalaad aada u fara badan oo ay ugu weyn tahay: Somaliland miyaa la aqoonsaday mise lama aqoonsan? Su'aalaadka kale Soomaalidu ay isweydiinayaan waxa weeye, waxaa ka mid ah: waddanka Guinea oo ku yaala galbeedka Afrika maxaa ka soo galay Somaliland oo ku taalla bariga Afrika? Waa su'aalaadka ay qabaan mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan amaba ay aada u falaqaynayeenba. Barnaamijkeena caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa aragtida dadka Soomaalidu ay ka aaminsan yihiin safarkii Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay waddanka Guinea, iyo siyaasiyiinta Soomaalidu waxay ka yidhaahdeen safarkaas, iyo weliba shir ka dhacay Muqdisho oo ay yeesheen siyaasiyiinta iyo waxgaradka Muqdisho oo lagu lafagurayey waxa safarka Muuse Biixi u daaranaa. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida oo yidhi arrinta waddanka Guinea waxaa ka dambeeya waddanka Imaaraadka Carabta. Intaynaan barnaamijkeena u gudagalan, horta waa maxay Guinea? Waddanka Guinea muxuu yahay? Xaggeese ayuu ku yaallaa? Waddamadee ayuu xuduud la leeyahay? Qoomiyado noocee ayaa ku nool? Waxaynoo warbixin yar inaga siinaya arrintaas wariyaha weyn, wariya Hello. Hal daqiiqo ila milicsada warbixin yaroo ku saabsan waddanka Guinea. Daawasho wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninkii bahda Horn Cable TV ee stuudiya igu soo dhaweeyey. Xasanow, intaa aanan saameyntaa u gelin, bal marka hore dadka aynu yaro taabsiino dalkan Guinea ee maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tiri xidhiidhkan u jarnay waxa uu yahay. Dalka Guinea waa dal dhaca galbeedka Africa ama dalalka loo yaqaano African Coast ama Western African Coast. Waa dal xorriyadiisa ka qaatay dalka Faransiiska 1958-kii. Waa dal maxay ahayday ballaadhan oo xuduuda la leh dalal badan. Haddaynu eegno dhinaca waqooyi, wuxuu xuduud kala leeyahay dalalka Senegal iyo Mali. Dhinaca waqooyi wuxuu xuduud kala leeyahay dalka Ivory Coast. Dhinaca koonfureedna wuxuu xuduud kala leeyahay dalalka la yidhaahdo Liberia iyo Sierra Leone. Waa dal ka mid ah oo madaxdiisu ahayd madaxdii Africa ugu horreysay ee markaasi xorriyadda u dagaalanta. Madaxweynahoodii ugu horreeyey wuxuu ahaa Axmed Sakatori, ninka loo joogo. Waad la socotaa dhalinyaro badan oo Soomaaliya Sakatori iyo Axmed iyo loo bixiya. Halgamayaashii Afrika ka mid ahaa xilligii Julius Nyerere iyo Jomo Kenyatta, Haile Selassie, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Michael Mariano, Kenneth Kaunda, Lumumba, Nkrumah, raggaasuu waqti la ahaa. Marka waa dal ballaadhan, 85%-na waa dad muslina, 8% waa Christan, boqolkiiba markaasi 7-na waa dadka animiska la yidhaahdo. Afar qowmiyadoodoo balballaadhan baa dega oo 30% waa Fulaanaha, boqolkiiba maxay ahayday 35% waa Fulaanaha, boqolkiiba maxay ahayday 35 waa Fulaanaha, 30%-na waa Malinka dadka la yidhaahdo, 20%-na waa Susu dad la yidhaahdo, 10%-na waa dadka la yidhaahdo Kisi. Waa dal aad iyo aad dhinaca siyaasadda ka horumaray. Iminka waxaa madaxweyne ka madaxweyne Alpha Conte oo magaciisa oo dhamaystiran uu yahay Jene Kaba Conte. Waa nin 81 jira oo aad iyo aad.
Waddanka Guinea ayaa waxa uu si heer saraa u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Weliba waddanka Guinea oo aanay Somaliland xuduud wadaagin oo aanay ka dhaxayn arrimo ganacsi, kuna kala yaala galbeedka Afrika iyo weliba bariga Afrika, waana sababta loola yaabay safarka Muuse Biixi Cabdi sida wanaagsana loogu soo dhoweeyey.
Waddanka Guinea. Sidoo kale safarkaa uu ku tegay madaxweynaha Somaliland waddanka Guinea oo sameeyey guux badan guud ahaan geyga Soomaalidu degto, khaasatan dowladda Soomaaliya ayaa ka cadhootay gebi ahaanba soo dhoweynta heerka sare ah ee ay u sameeyeen waddanka Guinea madaxweynaha Somaliland, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu sheegay inuu gebi ahaanba xidhiidhku u jaray waddanka Guinea. Balse arrintaas waxaa ka jawaabay madaxweynaha Guinea si jees jees ah. Qoraal yaroo kooban oo uu soo dhigay Twitterkiisa ayaa waxa uu yidhi: "Muxuu ahaa xidhiidhka ay noo jartay waxaa dowlad lagu sheegay Soomaaliya? Ma fahmi karo waxa lagu sheegay xidhiidhka Soomaaliya ay noo jartay." Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Guinea ayaa yidhi: "Dowladda Soomaaliya waxay la mid tahay nin yidhi waxaan furay gabadh aanu qabinba, markaa agtayada qiimo kama laha hadalka Soomaaliya." Calaashan waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya iyadoo aanay xidhiidhba naga dhaxayn, arrimo ganacsi naga dhaxayn, safaarado aanan isweydaarsan, sidee ayay xidhiidh noogu jari kartaa? Xidhiidhba nagama dhexeeye. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Sidoo kale siyaasiyiinta u dhuunta daloola siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaan siyaasadda adduunkaba ayaa ku macneeyey soo dhoweynta heerka sare ah ee dowladda Guinea ku soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland in waddanka Imaaraadku kama dambeeyo arrintaas. Waayo, ayay yidhaahdeen, Imaaraadku waxa uu cadow ku yahay Soomaaliya, waxaanu danaynayaa saldhigga milatary ee istaraajiga ahaa ee Berbera. Isagoo arrintiisa, isagoo Imaaraadku danihiisa fushanaya ayuu Guinea ku yidhi aqoonso Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen dadka u dhuunta duula siyaasadda. Waxaanay tusaale u soo qaateen berigii Maraykanku ay ishayeen waddanka Colombiya ayaa isagoo danihiisa fushanaya ayaa wuxuu aqoonsaday waddanka Barma si uu dantiisa u gaadho. Barma oo ah dal istaraaji ah, waxaanay lahayd gacanka Suweyska oo ay isaga gooshaan dunidu badda koonfurta Atlantiga iyo Basifiga. Waddanka Barma ayaa Maraykanka kaga beddeshay aqoonsiga kanalkooda si uu u maamulo 100 sano. Marka siyaasiyiinta u dhuunta duloola Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka, iyagoo arrintaas tusaale u soo qaadanaya, ayay yidhaahdeen xidhiidhkan cusub ee waddanka Guinea iyo Somaliland waxaa ka dambeeya Imaaraadka oo doonaya in la aqoonsado Somaliland. Waa sida iyagu hadalka u dhigeene. Sidoo kale siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa shir ku yeeshay ama arrintaas shir ka yeeshayba, waa arrinta Guinea iyo Somaliland. Dood dheer oo ay yeesheen kadib waxa ay sheegeen in Somaliland aqoonsigeeda aanay ahayn in lagu mashquulo oo aanay iyagaba u oolin, maadaama Muqdisho xaalad ammaan darro ay ka jirto oo dhibaatooyin badan Somaliland ay ka Soomaaliya ay ka jirto, inay khalad tahay in lagu mashquulo dad tashaday oo nabadgelyo samaystay oo dowlad iyo maamul iyo kala dambeyn samaystay. Waxaanay gebagabadii yidhaahdeen Somaliland haddii la aqoonsado waa in afti dadweyne loo qaadaa oo shacabka Somaliland ku nooli halkii ay isku raacaan dhammaantoodba loogu duugaa qalinka. Waa sida iyagu hadalka u dhigeene. Sidoo kale Somaliland gudaheena ayaa mucaarad iyo muxaafidba waxay meel uga soo wada jeesteen oo maba ay taageereenba safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Guinea. Khaasatan xisbiyada mucaaradka ah ayaa taageeray, khaasatan xisbiga Waddani oo maanta hadlay ayaa gebi ahaanba cod dheer ku sheegay inuu taageersan yahay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Guinea. Bal hal daqiiqayla daawada xisbiga Waddani oo taageeray safarkaas oo weliba taageerayaashiisana ugu baaqay in la taageero.
Daawasho wanaagsan.
Xukuumadda.
Fariintan maanta u diraya waxa weeyaan, horta ma markay inaka gudaheena noqoto mise marka ay tahay inaynu ka hadalno qarannimadeenna iyo calankeenna iyo jiritaankeenna? Marka aanu ka hadlayno Somaliland oo qarana, waxaanu nahay mid. Markay difaaceeda noqotay, waxaanu nahay mid. Marka ay noqoto xuduudadeenna ilaalinteedii, waxaanu nahay mid. Markaynu aqoonsigeenna raadsinayno, waxaanu nahay mid. Laakiin gudaheenna iyo maamulkeenna gudaheenna iyo sidaynu doorashada u qabsanayno iyo sidaynu maxaa haydin waxaayaha kale aan u samaysanayno, taas waa gaar, taas waxa tii gudaheenna. Laakiin marka ay tahay muuqaal dibadda ah, waxaynu nahay mid. Saddexda xisbi qaran waxa weeyaan mid keliya. Waxaanu nahayna dowlad meel keliya ujeeda oo aqoonsigeedii raadsanaysa. Waxaynu nahay dowlad dhan oo taagan oo oodaheedii wadata oo aanay cidina aana ishortaagi karayn markaynu inaku gacmaha ishaysano. Marka anugu maanta waxaan leeyahay, maxaa taageerayaashayada Wadani meel kasta oo ay joogaan, qarankeenna waynu difaacaynaa, qarankeenna waynu u halgamaynaa, qarankeenna waynu u taagannahay. Meel kastoo laynaga soo hujuumana, waxa weeyaan inaynu meel iska taagno. Marka qarannimadeenna lasoo hadal qaado ama lasoo hujuumana, dowladeenna waxa iyo ciidamadeenna meel baynu aynu la taagannahay, meelna waynu kula.
Safarkan uu ku tegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waddanka Guinea waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha deegaanka ismaamulka Itoobiya Mudane Mustafa Cagjar. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu dhignaa sidan, waxaanuu yidhi: Hee, walaalaheenna Somaliland inay dunida la macaamilaan kana helaan aqoonsi, aad baan ugu faraxsanahay. Dal kale Soomaaliyeed inuu dunida laga aqoonsan yahay waa guul weyn oo u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo siyaasiyiinta iyo madaxda ka hadlay arrinta safarkan Guinea ay aada u fara badan yihiin oo aynaan soo koobi karayn, haddana waxaa sidoo kale isna ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee waddanka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo si adag uga hadlay oo kuna nuxnuxsaday ayaa waxa uu yidhi: Go-aanka ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya Guinea waxaa ka muuqataa fudayd iyo weliba bisaylaan, isagoo sheegay awal horeba inaan Soomaaliya waddanka Guinea aanay xidhiidh wanaagsanba lalahayn, hadday noqoto xidhiidh diblomaasiyadeed iyo hadday noqoto safaarado iyo hadday noqoto xidhiidh ganacsiba. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay soo dhoweynta Somaliland ay soo dhoweysay waddanka Guinea kama duwanaa soo dhaweynadii hore ee laga soo dhaweyn jiray waddamada Africa sida Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya. Waddamadaas dhammaantoodba waxay ula macaamilaan Somaliland sidii Soomaali waddan ka duwan ama ka madax bannaan Soomaaliya. Sidaa darteed khalad ayay ahayd inuu xidhiidhka u jaro madaxweynaha Soomaaliya waddanka Guinea, waa sida isagu hadalka u dhigaye. Si kastaba ha ahaatee, safarkan uu ku tegay madaxweynaha Somaliland waddanka Guinea ayaa saameyn aada u ballaaran ku yeeshay guud ahaan geyga Soomaalidu degto, iyadoo safarkaas qofba si u fasishay, halka dadka qaarna ay leeyihiin safarkaas waaba la aqoonsaday Somaliland mar haddii qaab noocaas ah loo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ka soo jeeda qowmiyadda Soomaaliyeed guud ahaan shanta Soomaaliyeed ee booqasho ku tagaa waddanka Guinea, waayo sida dadka u dhuunta daloola siyaasadda ay sheegeen, ma jirto madaxweyne Soomaaliyeed oo hore u tagay waddanka Guinea ama Ghana ama Burkina Faso. Sidaa darteed dadka qaar baaba waxay leeyihiinba mar haddii Muuse Biixi Cabdi uu tegay waa guul uu soo hooyatay shanta Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa aada iyo aada la yaab ugu noqotay mujtamaca Geeska Afrika Somaliland oo galbeedka Africa intay u tallowday xidhiidhkeedii diblomaasiyadeed halkaa gaadhsiisay. Waa wax ammaanka Iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed ka weynaaday oo weliba ka guuxaya. Si kastaba ha ahaatee, wixii warare ka soo kordhaa kala soco Waridaad TV. Fadlan, haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garee muuqaalkan, gambaleelkana taabo si aad muuqaaladayda xiisaha leh uga bogato oo aad ula socoto. Barnaamij Daadiyu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Inta barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.